Biri culustii waxaan ku idhi naxar baanu jiirsinay naxar.
Saaka waan babinay de, waan babinay.
Haye.
Saaka waan babinay, waana ka yaaceen.
Waan kaa wada galay.
Yaaceen.
War waxaan ku idhi biri culustii saaka lama aragniyo kaara.
Lama hayo, lama hayo. Meel alla meel ay mareen nimankii isfaanihii maalmahan ee boodboodiyey lahaa waxaanu jabinaynaa.
Laa ilaaha.
waxaanu Qabsanaynaa maxay?
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada jiido hore ee dagaalka huwanti oo la sheegay inay firxadkoogii ay la galeen xagga iyo magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay maalimihii ugu dambeeyey inay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen jiido hore ee dagaalka, iyagoo afduubtay laba yaryar oo dhalinyara oo qaad waday ayay afduubteen huwantu. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka bilaabeen jiida hore ee dagaalka, iyadoo la sheegay huwanti inay ka yaacday jiida hore ee dagaalka, dabadana huwantu ay gelisay xagga iyo magaaladii Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow waxa ay doonayaan in xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood ay kusoo sugaan. Huwanta ayaa la sheegay labada yaryar ee dhalinyarada ee afduubteen in ay qaad ay wadeen, weliba qaadka waxaa lahaa Jaamac Siyaadka ayaa lahaa. Labadaa yaryar ee la afduubtay ay huwantu ay afduubatay yaa weliba ay ka afduubatay xaggan salinta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlgallo culus ayaa waxa ay ka bilaabeen jiido hore ee dagaalka, iyagoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus bilaabay. Huwanta ayaa la sheegay inay jiidihii hore ee dagaalka ay ka yaaceen, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlgallo culus hadda ay ka wadaan iyo dhaqdhaqaaqyo culus jiido hore ee dagaalka. Huwanti sii joogi maysay, firxadkoogi waxaa lagu sheegayaa inay huwantu ay dabada ay gelisay magaalada Laascanood. Aagga jiido hore ee dagaalka dhammaan huwantu waa iskaga yaacdo, dabada waxa ay gelisay magaaladii Laascanood. Maalin dhow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay cagta ay marin doonaan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Maalin dhow cagta ayaa la marin doonaa. Maalin dhow dagaalo culus oo laysku hoobto ayaa dhici doona. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta awoodooda maanta, sanadkaa maanta, banaanka cad bay taallaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid hor istaagi karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Marka waxa ay doonayaan huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood inay awood military ya ay markan ay ku baabiyaan oo cagta ay ku mariyaan. Huwan dambe meel aliya meel ay jaan cidhib dhigtay iyo meel huwan dambe lagu sheegayo la arki maayo. Ciidamada soo majeestayaasha ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa afka iska marin doona huwanta yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Haddaba labada yaryar ay huwantu ay afduubatay ee xagga salinta ay ka afduubatay ee waxa ay wadeen qaad ay lahayd beesha Jaamac Siyaad. Huwantu inay wax afduubato mooyaane, dee direct huwantu weerar toosa uma soo qaadi karto, waayo haddii weerar toosa ay soo qaado huwantu way is og tahay in ay ku dhammaanayso dagaalkaa ay soo qaaday. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa soo majeestayaal habeen iyo maalin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa saanad military ayaa lagu qalabaynaya. Awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkaa maanta horta malayn maysaan, waa awood cad oo bannaankooga taallo weeyaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan waxa ay doonayaan magaalada Laascanood in ay qacanta ay ku soo dhigaan. Waxaa la taagan yahay waqtigii huwanta lasoo afjari lahaa. Huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood horta waa markii lasoo afjari lahaa oy ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cagta horta ay mari lahaayeen. Huwanta baroortooda iyo oohintooda waxa ay ka baxaysaa xagga iyo magaaladii Laascanood. Ilaan huwanta markaa la qabto cabaadkooga horta malayn maysa. Marka kalena wedinkaa arkaya huwanti yaa in ay weeraro yaroo gaalmaa ay qorsheynayso, kolba wax afduub yar ay qorsheynayso. Huwantu face to face dagaal ugulama geli karayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilan waa la ogyahay in huwanta gelinka hore kiisa hore lagaga dhigayo, afka layska marinayo huwanta. Huwanta gabalkoogii waxa uu ku dhacay jido hore dagaalka. Maalin dhow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyin culus.
Oo aanay mahadin huwantu ayay qaadi doonaan. Huwaney, maalin dhow ninkii roon baa reerka u hadhay. Ninkiiba weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood ayuunbaa ka talinaya. Maalin dhow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlgallo culus ayay qaadi doonaan oo ay bilaabi doonaan. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee furamtiyoocadii ayaa la gaari doonaa. Dagaalka bilaamaana wuxuu dhammaadkiisu noqon doonaa yaa furamtu Yoocada. Yoocada ayuunbuu dagaalkaasi kusoo dhammaan doona oo lagu soo gabagabeynaya. Huwaney, ama cirka sallaandhigta ama dhulka hoos u galo, maalin dhow magaalada Laascanood ayaa waraysi toosa layskaga qaadaya. Bartaas ayaa laysku waraysanaya. Huwanta kaadi sidoodii yaa kaadi ayay sii dayn doonaan. Markaa lagu waraysto magaalada Laascanood ayaa huwanta face to face ayaa lagu waraysanaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waraysi toosa markan waxay ka qaadi doonaan huwanta. Huwanta cabaadka ka baxaya malayn maysa. Hor maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday noqoto saanad military, hadday noqoto awood, maanta wallaahi bilowtallaahi been idiin sheegi maaya, way u dhamaystiran yihiin ciidan. Maanta Somaliland halkaasa circiiraysa. Ciidamadii manadiga ahaa waa tii la wada qarameeyey, halkaas ayay marayaan. Dugsiyadii tababarka waxaa ka soo baxaya ciidamo aada u tiro badan. Halkaasunbaa lasoo dhoobayaan ciidamada. Habeen iyo maalin waa lasoo dhoobaya, waa la keenayaa ciidamo, waa la keenayaa hubu. Magaalada Laascanood maalin dhow gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow magaalada Laascanood gacan bira ayay kusoo qaban doonaan. Waneey, sidiini ama kaadi ku waasha ama xaar ku waasho, maalin dhow magaalada Laascanood waa layskugu soo gelaya, waa laysku imanaya. Halkaas ayaa waraysi toosa huwaney horta layskaga qaadaya. Kii roon baa reerka u hadhay. Ninkiiba weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood ayuunbaa iminkana ka talinaya magaalada Laascanood. Kii roon baa reerka u hadhay. Huwanta maalin dhow dabka caadi ayaa loo saaraya. Bal waxaan idiin hayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay jido hore dagaalka. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Saaka biri culustii waxaan ku idhi naxar baanu jiirsinay naxar.
Saaka waan babinay de, waan babinay.
Haye.
Saaka waan babinay, waana ka yaaceen.
Waan kaa wada galay.
Yaaceen.
Waa ciidankii oo biyaha cabay.
War waxaan ku idhi biri culustii saaka lama aragniyo kaara.
Lama hayo, lama hayo. Meel alla meel ay mareen nimankii Isfaanihii maalmahan ee boodboodiyey lahaa waxaanu jebinaynaa, waxaanu qabsanaynaa maxay.
Laa ilaaha.
Weydinka arkaya waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada jiida hore ee dagaalka. Huwantii ayaa la sheegay inay jiidii hore dagaalka ay wax ka afduuban jirtay ay iskaga yaaceen markii ay arkeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantii waxaa la sheegay inay huwantii ay dabada ay gelisay xagga iyo magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay maalimihii ugu dambeeyey inay afduubiya ay ka waday jido hore dagaalka, weliba xagga salinta. Huwanta waxaa la sheegay laba yaryar oo dhalinyara in ay ka afduubteen oo qaad waday, oo weliba qaadka u waday beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahanto ayaa la sheegay huwantu inay xagga salinta ay ka afduubatay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay jiidii hore dagaalka. Huwantu waxaa la sheegay inay jiidii hore dagaalka ay ka yaaceen ee dabadana ay geliyeen xagga iyo magaaladii Laascanood. Haddaba huwanay, maalin dhow magaalada Laascanood baa layskugu soo gelayaa. Halkaas ayaa dabka caadi horta laysku saaraya, caadi baa halkaa layskugu wareysanaya. Huwaney, kiron baa reerka u hadhay. Huwanta marka la qabtana cabaadkay sii daayaan iyo fooxa ay sii daayaan horta malayn maysa. Dagaalka hadda bilaabma dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa furuntu Yoocada. Yoocada ayuunbuu dagaalkaasi kusoo dhammaanaya. Maalin dhow huwanta waraysi ayaa laga qaadi doona oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waraysi toosa ayay ka qaadi doonaan. Somaliland maanta halkaa waxay circiiraysaa waa ciidan. Habeen iyo maalin jidii hore dagaalka waxaa lasoo dhoobaya waa ciidan iyo hub. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan sida loo qalabeeyey iyo sida loo nidaamiyey horta malayn maysa. Waa awood cad oo bannaankeyga taalla weeyaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan waxaa ka go-an inay qacan bira ay ku soo qabtaan yaa magaalada Laascanood. Laascanood maalin dhow qacan bira ayaa horta lagu qabanaya. Huwaney yaa ama sidiina cabaada ama ha cabaadina, Laascanood baa laiskugu soo geliyaa. Bartaas ayaa laysku wareysan doonaa. Nin iyo xabaashi loo kala teg. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwantaba Waa loo kala tegaya, toos ayaa lagu kala baxaya. Cabaadka ka baxa huwanta malayn maysa. War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan waxaa ka go-an inay xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood military markan lagu soo sugo. Huwanta awood looma wada adeegsan, laakiinse markan huwanta awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa sidaa horta loo duldhigaya. Cadaadis baasaa loo saaraya barasha huwanta. Maalin dhow magaalada Laascanood iyagaa nafahooga markay u baqaan iyagaa ka yaaci doona. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.